Magool ma laha, magool ma laha geeduhu hadday mayaga waayaan, maalkuna caleen kama heleen milicda dayreed, midho kama bislaadeen haddaan kugu masruufay. Haddaad badweynta sugaaneed ee Ismahaan aad ka ooman tahay, geed abaare cidlo ku heshay baa tahay. Waa inaad ku aroortaa galaha iyo ceelka maaragtay laga soo dhaamiyey maskaxda gabadheena Soomaaliyeed ee Ismahaan. Baygu kala leeyahay iyo jariya miiraade la iskuma marduufay. Markaan miimka ka higaadsho masalooyinkaygii, markaan maayadda u laliyo buugga sababaya in la qaato. Magool ma laha geeduhu hadday mayaga waayaan, maalkuna caleen kama heleen milicda dayreed. Heesaha Wardheer baan ku habaa naftayda. Maayad anigu markii hore waxaan u haystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijka gabagabadiisa inaan ka soo qayb galo aad baan uga xumahay, waayo howlo shaqo ayaan ku maqnaa oo saasaa ii saamixi weyday. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan gabadha walaasheen Ismahaan ee qortay buugga Maayad. Aad iyo aad baan ugu ogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan maaragtay u dhiirigelinayaa sida ay hormuudka ugu noqotay suugaanta haweenka Soomaaliyeed. Kolley dhowr qodob baan ka odhan buuggan. Ma soo akrinino, buugga ima soo gaadhin, laakiin waxaan isweydiinayay markii la yidhi ka soo qayb galay macnaha maayad. Horta ereygan waan kororsaday oo meelo badan oo kale waan ku arkay, laakiin macnaha aan anigu u haystay iyo abwaanadu macnaha ay maanta bixisay runtii waxa ay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Erey iga maqnaa oo caawa ii kordhayna wuu yahay ereygaas. Maayad anigu markii hore waxaan u haystay ereyga diirad ama wax focus, fiiro gaara la siiyo ayaan u haystay, laakiin macnaha gabay hore oo uu ku jiray oo uu lahaa, Allaha u naxariistee, Cabdilaahi Sultaan Timacadde ayaa ahaa: macnuu gabaygu kala leeyahay iyo jariya miiraade la iskuma marduufay. Markaan miimka ka higaadsho masalooyinkaygii, markaan maayadda u laliyo, haddaan maayad marka halkaasuu ku jiraa, haddaan dayo amba diiradda saaro ayaanan u haystay, laakiin badweyntaydii haddaan idiin xulo weeye ereygu. Inaan sidaa u garataan ayaan aada idinka mahad celinaya. Toddoba qodob, toddobadaba waan ina odhan doonaa oo ku saabsan buuggan. Kow, horta buuggan inaynu qaadanaay waxa uu ku qoran yahay luuqadeennii hooyo oo waxa uu ku qoran yahay af Soomaali. Marka luuqadeenna hooyo waxa weeye it is our identification, waa innaga aqoonsigeennii afkeenna hooyo. Waa talabaade, afka hooyo kasakow, buuggu waa suugaan. Suugaan marka aynu nidhaahnana waxa weeye caanaha haddaynu nidhaahno waa luuqad intooda ugu wanaagsan ee subaga ah amba labeenta ahi waxa weeye waa suugaan wey. Marka luuqadii hooyo subageedii maadaama uu yahay buuggu, inaynu iibsanaa oynu walaasheenna hiil ugu muujinaay waa iga dardaaran. Waxa kale oo jirta buugga sababaya in la qaato hablaheenna Soomaaliyeed ee 50-ka geela, faraska iyo qoriga laga bixin jiray ee qiimaha leh, maadaama ay qortay gabadh Soomaaliyeedna, iyadana waa inaynu u hiilinaa oo aynu buugga iibsanaa oo aynu buugga ka qaadanaa. Ta kale, bandhiga buuggan oo lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, runtii magaalada Jigjiga oo ah magaalo ilbaxeed, magaalo xadaaradeed.
Magaalada ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay, iyadana waxaanu leenahay, maadaama lagu xishay Jigjiga inay ka soo bixin doonto kaalinteeda, aad iyo aad baan ugu hanweynahay iyo kalsooni aan ka qabo dadweynaha magaalada Jigjiga iyo deegaanka. Qodobka shanaad, the importance of reading. Aayaddii u horreysay ee Qur-aanka soo degtay waxa weeye "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." In wax la akhriyay waa waajib. Inaynu suugaanteenna akhrino, af Soomaaligeenna akhrino, our identification, innagu aqoonsigeenna aynu fiiro gaara siino, iyaduna waa qoraal kale oo waajib uu ina horyaal. Ta kale, buuggan Maayad ee ay qortay walaasheen Ismahaan, buuggan oo ah badweyn sida macnihiisu ka muuqato amba ah xareed, waxaan leeyahay cid waliba waa inay koombadeeda darsataa. Ma wada gaari karta, laakiin suugaanta qolosha qotada dheer. Ta kale, sababta kale ee buuggan inaynu u xelanna ay tahay waxa weeye, waxa uu ka hadlayaa nolosheenna bulshada, xaqiiqo dhab ah oo ina hor taalla. Gaaladu waxa ay yidhaahdaan solid evidence, xaqiiqo cad oo ina hor taalla. Runtii wuxuu yidhi gabay Timacadde lahaa baa ahaa: "Magool ma laha, magool ma laha geeduhu hadday mayaga waayaan, maalkuna caleen kama heleen milicda dayreed, midho kama bislaadeen haddaan kugu masruufay." Haddaad badweynta suugaaneed ee Ismahaan aad ka ooman tahay, geed abaare cidlo ku heshay baa tahay. Waa inaad ku aroortaa galaha iyo ceelka maaragtay laga soo dhaamiyey maskaxda gabadheena Soomaaliyeed ee Ismahaan. Ta kale, gobolka Wardheerna inaan wax yar ka idhaahdo ayaan rabaa. Wardheer, suugaanyahanada Soomaalida ugu caansan intooda badani waxa ay ka soo jeedaan gobolka Wardheer. Xasan Aadan Samatar muxuu yidhi? "Heesaha Wardheer baan ku habaa naftayda." Khadra Daahirna waxa ay tidhi: "Imisaan walwaal iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan." Waxaa ku jirta isla heesta Samatar: "Ragga hoobalkiisiyo hal abuurka xeel dheer labadaba ka hodanay waa Wardheer iyaduna. Markaas waxaan run ahaantii aada iyo aada idiin boogaadinayaa, waan aada iyo aada idiin jecelahay, waanu xafiis ahaana qaadan doono buugaan wixii Alla naga awoodsiiyo waanu qaadan doonaa insha Allahu, ka xafiis maaliyad ahaana iyo shaksiyanba waan qaadan doonaa. Aada iyo aad baan idiin jecelahay, aada iyo aad baan idiin dhiirigelinaya. Gabadha walaashayna waxaan leeyahay hambalyo. Buuggan oo qura maahay, buuggaan kalena waan kaa sugaynaa. Aada iyo aad baad idinkuna mahadsanyihiin dhammaantiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa gabadha walaashayna Ismahaan inaynu u hiilino, oynu hiil iyo hooba la garab joogsano, oynu suugaanta muddada iyo xilliga ee maaragtay maalka iyo muruqa iyo maskaxdaba ay gelisay aynu maaragtay kaga qayb qaadano, aynu ugu hiilino walaasheen. Innagana waa inoo dano, maskaxdeena ayaa inoo kobci doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin jecelahay, aad baa u mahadsan tihiin, waanan idin salaamaya.